Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha sharafta badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuucla ahaa. Waxaan idin daadeyna anigoo Baaquli Boy ah. Waxaan martin uga ah saaxiibkay Barastamol. Halkaad nagala socotaan waa Rice TV. Kusoo dhawow Rice TV.
Waa dhuha walaalkay. Waxaan u mahad celinayaa si gaar horta marka ugu horeyn adiga, sida sharafta leh oo aad la garatay ood igu casuuntay Race TV. Waxa kale oo aan dhammaan shaqaalaha Race TV, kuwa sound qaabilsan, muuqaalka qaabilsan, isku dubareedayaasha, dhammaan agaasimayaasha, waan salaamaya ayagana meeshaan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawan doonta hadduu Ilaahay idmo.
Waa rajeyna markaa shaqaalaha iyo maamulka ugu sareeya Rice TV insha Allah inay kaa gudoomi doonaan. Barnaamijkeena gudagalaynaa.
Si fiican.
Barastamol waa majaajiliistana waa yahay, directorna waa yahay, in badan wax badana markaa su-aalaha intaan ku ogaa doontaan ma idinkaga hor dhacay hadduu laa yiraa. Barastamol, horta magacaaga saddexan dadka la wadaag.
Magacaygu saddexan waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulqaadir Sahal.
Maxamed
Cabdulqaadir Sahal. Lacalla hadday tagto inaad lacag iisoo dirto waa maqasho magaco saddexan.
Maxamed Qaadir Zaad. Anagana sharaf inoo tahay walaalkay qaaliga, waqtigaaga qaaliga markaa inaad markaa wax naga siisid.
Sax.
Maxamed Barastamol, su-aalo badanaa meeshaan ku qoran.
Soo daa walaalkay, u jeedaa wallah.
Maanta gudaha ku jirtaa, been ma kuu sheegaya, saaxiibkeena waa tahay.
Garuun waa ku ag yaallaa.
Guruun waa eg yaala. Maxamed Barastamol, kow horta jecel muku soo mara? Waxyaabaha qaar su-aalaha anaa kala qaadanaya, kuwaan jeclaan soo hormarsanaa.
Niyo, jecel waa isoo maray, jeceel weliba aad u macaan baa isoo maray. Jaceylkuna waa qayb ka mida nolosha, waa dhaqdhaqaaqa aadmiga. Qof waliba nool waxa uu ku dhaqaaqa wey hankii hamiga uu leeyahay. Wuuna isoo maray, haa.
Laakiin dadka qaar macnaha waxay dhahay jeceel iyo sheeke bele isku mid waay, macnaha ma jiro qofku wuxuu iska dhaadhici waay camal. Ani saasaan aaminsanahay xataa ani.
Wallaahi kuwa saas yiri dareenkeeda maysan arag.
Anigu waasaan kamid ahay.
Dareenka dhabta maysan arag. Calaasha jeceel dadka aaminsan inay sheeko tahay, dareenka dhabta ah maysan arag. Ciyaar ciyaaru kusoo maray marka Calaasha dhabta baraada weli maada seexan maha adig.
Oo dhabta macnaha. Ma waa sax, xaqiiqa sida kaftan gooni waay, adaa warkaaga raadinaya maale, aniga lafoo iga garaacay.
Oo lagu soo
Ha, midda kale haddana waqtigu ugu dareeya mataqaanaa heesaha jaceylka markaa dhegeysatid. Ya.
Waxaa jira heeso mararka qaarkood oo u qabto inuu dareenkaaga ka turjumayo. Waxaa arkaysaa fanaan aa u qabto inuu abwaankii uu isxilqaamo oo adiga in lagugu dhiibayo xaaladaada ka turjumaysa mararka qaarkood.
Waa sax, waa sax.
Ha, marka maasha Allah.
Okay, maadaama heesa aan ka hadlayna heesa jecel dhanay, horta fanaankee jeceshahay, fanaankee taageertaa?
Fanaan waxaan aad u taageeraa
Hal qofood hal xabaa baxsanaya ma jirto, wax la iska dawadaayo ma jiro, hal ku dhog.
Hal?
Ha.
Cabdulqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Macalin Jubba.
Ha.
Wallahi nin weynaa qabsatay. Ana waxaa isdhahay Sharma Boy iyo Socdaal iyo kaa geli doonaa ya legend waa ii gabatay. Aniga waan kula shaqeeyay saaxiibkay qaaliga, anigana sharafa ii tahay inaan kula shaqeeyo. Waxaa tahay best director aa tahay.
Thank you.
Sheekooyinka saad u samaysid iyo sidaad isugu aajisid dhabtii xaqiiq waaye, cajiib waaye.
Thank you walaalkay.
Adaa mudan. Goormay kugu dhalatay inaad director noqotid?
Niho walaalkay Baaquliyo, horta marka u horeyso waxaan Soomaalida u sheegayaa Xamar waxaa joogay dad badan oo caano.
Xaqiiq.
Laakiin run ahaantii qofka sida gaarka aan uga xushay aan maanta dhihi karo walaalkay waayo, oo haddii aan laabto aysan xiriirkeena iyo isbarashadeena walaalnimadeena waxba ka bedelayn, oo dee aan Xamar markaan u hilooban wejiyada aan u hiloobi doono number one ah waa horta aad tahay.
Mahadsanid walaalkay.
Saad magaalada maaragtay noogu soo dhaweysay, noo walaalsatay, noo garab istaagtay, noola shaqaysay, noo aamintay, waad ku mahadsan tahay marka hore. Qaybta directornimada haddii lagu soo laabto walaalkayow, yaa ku dirsaday? Weligaa ma maqashaaday?
Ya?
Yaa ku dirsaday?
Waa jirta, yaa ku dirsaday.
Dhex taagan la arka brother. Waxa waay dadka markii fanaaniinta badanaa la warsanaya maaragta, waxay ku leeyihiin ma waaga yaraayaa muusika gargaraaci jiray, waa jeclaa heesaha. Aniga runaan kuu sheegaa, film inaan daawado waa jeclaa markaan yaraa run ahaantii. Ilaa haddana waa jeclahay waqtiyadayda freega inaan filimada daawado, ilaa haddana waa jeclahay.
Ko.
Laakiin walaalkay waxaa dhacday waxa adiga uu Ilaahay kugu beero kuguma dhashaan, way kugu dhex nool yihiin, aduu dhex taagan lay arkeen.
Xaqiiq.
Ani markaan riwaayad jilaayay cid i dirsatay ma aqaan si waxaan ku marka hore waxbaan qorayay. Qoraa baan ahaa, iskuulka aadan ugu fiicnaa, language art class la dhahaa jiray high schoolka.
Creativity meeshaas kusoo baxday micnaha, because language art waxa ay ahayd xaaladaad abuureysaa, sheekooyinaad sameyneysaa.
Waa sax.
Waxaan sameeyey sheeko la yidhaahdo The Necklace, katiinadii, katiinad luntay aan ka sameeyey oo aan iskuulka award ku helay. Marka saasay ku bilaabatay. Marka ardaydii jaamacadda aan isla dhiganayna markaa high school markaan ka soo baxnay ayaa cultural dhaqankii aa la sameynaya. Marka riwaayad hala qoraa la yidhi. Marka gabar waxaa ii timaaday maanta, maasha Allah, wadaada oo tiriniyo dhaqanka maadaama lasoo bandhigaa qoritaankaagana aan ogaa, nagu caawi riwaayadda.
Ko.
Marka aniga af Ingiriisa markaas wax ku qoraayay oo markaas waa markii ay bilaabatay inuu af Soomaaligayga xoog yeesho oo maanta saan aan wax in la qaybsado, aan dadkayga soo dhex galo.
Maasha Allah.
Iska dadkaas say walaahi lagu tiriyo aan ahaan lahaa haddiisan aan dhankaan aan usoo weecan lahaynba. Marka riwaayadda sidii aan ku qoray, yarkii booska aan ugu talagalay ku jiraa last minute la waayo. Marka waxay noqotay aniga inaan buuxiyo, maadaama aan aniga aan la socday riwaayadda, qofkii qoray aan ahaa, xog ogaal aan ahaa. Waa dadkana waa iga waaleen, i daawanayo, khataraa tahay, waa jili kartaa, hore u soco.
Waa lagu hor orday.
Waa lagu hor Anigoo ordaya arka orodkaa ku jiraa ilaa hadda.
Waa jirtaa, waa jirtaa. Way khataraa tahay, dabcan waa kula shaqeeyey. Okay, waxaan usoo gudbay Muqdisho aad timid. Wadamo badanaa tagtay.
Si fiican.
Sida Malaysia tagtay, Hindiya tagtay, Turkiya tagtay, Kenya tagtay.
Kenya tagay, walaal.
In badan anigana waa kula socday. Sababta Muqdisho aad u dooratay inaad degto markaa maxay ahayd?
Baaquliyo, runtaa Muqdisho waxaan ku doortay laba wax. Horta marka hore inay tahay meesha aan ku dhashay.
Muqdisho.
Ah,
Odayga waxaan isleeyahay gobolada ku macnaa ma dhawaan isleeyahay odayga.
Maya, maya, talaala jiro horta waa kaa baraada.
Wallahi, wallahi, baase wallahi wax cadaa la timid.
Funaanad gacmo gaabaan kuu soo xirtay.
In alxalaala bayinu wa in alxaraam bayinu. Markaas cad yahay.
Horta Xamar, Muqdisho waxaa uga mahad celinaya dhakhaatiirta hore inay noo samayso waxna lagu garto, ilaa haddana way jirtaaba.
Waa sax.
Hortaas le lagaa taabanaa baraada.
Waa sax.
Ninkii geed ku dhashay marka dad Xamar jecel ay u qabaan isgume waa maqlaayay oo tushtoo dhac samaysta, jecel la qabo caasimadda Ma isgubi kari.
Waa jirtaa.
Marka waxaa waaye horta caasimadda ku dhashay weeye, dad badan surprise ay ku noqotaa runtii.
Maasha Allah.
Xamar waa ku dhashay, waxaan ku dhashay degmada ay weydiisina.
Degmada horan Xamar Jab.
Ha, Xamar Jajab ku dhashay. Maasha Allah. Marka waxaan ku doortana waxaa weeye number one inay tahay meesha aan ku dhashay, number two dalkaygii hooyo inaan ugu hiiliyo, maaragtay, arrimaha aniga maanta aan kusoo caanbaxay mualifnimadeyda, aan dadka tuso dalkii inuu dhismay.
Maasha Allah. Waa sax.
Welina uu dhismayo. Ma ogtahay Soomaaliyadii hore dadka xasuustaan.
Waa sax.
Dadka waxaa idinku waa joogtaan oo markhaanti waxaa ka tihiin bilicdii iyo maaragtay suu dalka u dhismayo iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii iyo horumarkii, idinku indhaha ku aragtaan, laakiin dadkii baxay dalka ka maqan waxay un maqlaan oo weli ku rakiban shoogii iyo dhacdadii xanuunka badnayd iyo qaraxyadii. Marka inaan ayaguna gaarsiino inuu dalku isbedelo si dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo.
Okay, niyo su-aalaha horta kulli waxay su-aalo inta macquulkan ku weydiinaya anaga noo qoran.
Sax.
Waxaa dhici karta haddii insha Allah haduu la yidhaha Paracetamol soo celi haddaa tirahdan waan soo celin doonaa. Haddaad markaa ay noqoto inaad idinka su-aalo soo weydiiseen, WhatsApp aan idin soo sii doonaa hadduu la yidhaha. Marka odayga, okay, youtuberada Soomaalida, youtuberkee u jeceshahay barnaamijyadiisa as dhehaysa alla leeyahay barnaamijkan ninkan ku xiise geliyey ama hiblaayo ku xiise gelisay youtuberada, markaa alla leeyahay way mudan tahay markaa wax la taageero?
Genyada Madow.
Genyada Madow.
Genyada Madow waxaan ku jeclahay dhacdooyin kama dhex raadiso, ii sheegeeto arrimo dad khaas u ah. Dad ma ataagto, dad ma dabagasho, dad wax ma ka dhex raadiso. Waa gabar da'yar oo qurbo ku kortay, haddana maaragtay isku istaagtay inay bilicda dalkeeda soo bandhigto.
Maasha Allah.
Not bilicda dalkeeda keliya, laakiin dalal badan oo adduunka martay, una suurtagelisay dadka inay dumarku safri karaan. Calaashaan role model gabdho badan bay u tahay. Ma aha qof usoo gala social mediaha aflagaado mise caay mise muuqaal xun.
Waa sax.
Marka maadaama ay tahay qof dumara oo maantana gabdhaha YouTube-ka qofta ugu horeysa aan dhihi karo, run ahaantii waxaan ag dhigi lahaa koobka ayada, Genyada Madow.
Okay, youtuberadaan ku jirnaa. Youtuberada Soomaaliyeed ma jirtaa mid aad dhehaysa niyo baashaan shaqadan shuqul kumlida, youtuber shuqul kumlide, niyo howl kale ka raadso?
Ayaya, wallaahi waa badan yihiin kowdhe.
Ayaa waa la isdaba yaalaa, maxaa balaayo taxan in horta saddexa oo igu soo dhacday, laakiin walaalkii waa iska bariisayaan faraha ka qaad.
Meesha ka dhacaan ka dhaca maa leedahay.
Meesha ka dhacaan ka dhac isaaqadii hadduu Ilaahay bartaa geliyo, horta Ilaahay bartaa ma gelin, shaydaana gelin.
Saa shaydaan geliyo.
Wax walba oo fiican Ilaahay wax ku leh, wax walba oo xun shaydaan.
Shaydaan wax ku leh, maasha Allah.
Marka haddiiba oo bartaaba irsaaqadii ay gashay hadda oo xirfad jirin oo creativity jirin oo qofka moogtahay waa inaad wax la hor imaan karto.
No.
Maanta Baaquli Boy wuxuu la yimid fikrado badan oo Xamar waxaa waay, maasha Allah, jidka markaan marayno waxaa waay ummadii oo dhan ku istaagayso, kugu soo ordayso, qaar gaariyaasha kasoo baxayan, qaar bajaaj. Anasha waxaa lagugu jeclaada waxaa la timid, bro.
Ah, sax.
Waxbuu Ilaahay talentigeedana wuu ku siiyey. Horta by the way, waxaan rabaa inaan kuu sheego dad badanaa noloshayda wax la soo jilay, waxaa kamid tahay dadka aan ugu jeclaa inaan wax la jilo.
Mahadsanid.
Because of talentigaaga, Action markii la saa iila keenaysid, aa u gelaysid, Khibradaada, qaabkaaga.
Walaalkay. Aniga sidoo kale. qaab. Waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Marka calaanshaa dadkaas youtuberada ah, abuuha bariisayana faraha aan ka qaadno.
Bariis. Barsamola nagu dhigay.
Because haddii aan ku dhegno naftirkeeda bariis laga dhex raadinayo. Marka xoogaa caawa bariiskaasaa jiqa dhigaya.
Bariiska waa ciriiri gelin.
Caawa bariiskaa way jeclaan lahay qof inaan iska soo qabsano, ayaga waaba ayaga hadda qalbiyaan ilaalinaynaa.
Ah, waa sax.
Laakiin waaba iska jeclaan lahay.
Ma ku fahma waxyaaba waxaan kaftan waaye. Hebel haddaa iska tiri xataa kaftan u tiri ma aqoon qof walaalkaasi kale ku fahmo. Okay, heese badanaa la qaaday. Heeso yaa heesiyaa badan, kuwa murti, madadaala, wax walbaa la qaaday. Fankan waxaa la yidhaha murti madadaalaa la yidhaha. Heestii kula yaabka badneed miraheeda oo aad maqashay heestay ahayd oo aad la yaabtin iyo heestan in la baajiyo ku ficneed, macnaha hees ma ku ficneenbo, in la baajiyo iska baaqataa ficneedbo?
Walaa horta heestaas waxaa iska leh nin fanka uu u baahan yahay maanta.
Hay, ninka fag baa u baahanbo.
Fanka u baahan, laakiin ninkaa heesta waa lagu siray. Waxaa ku siraya u malaynayaa abwaan ka xun magaciisa. Ninka aad u soo baxay, cod ku rakiban leh, haddii aragto waa yaabee.
Ko.
Fankiyaana ka dhex hadlaya ninkaas. Haddaa ninkaas aragtid, fankiyaa sheekeynayo, wuu sharqamaa, fankiyaa sharqamaayo, baaquli iyo bakeeriya u moodaa, wuu hadlaa sida ruxanti. Ninkaas way ka dhex hadleen.
Socdaal.
Socdaal, waa fahantay.
Ay, waa gaas. Aniga fanka qofka dhexda waa fahmaa.
Waa fahantay. Waxaa kugu jecla, brother, ila fahmay wixii hadda ka hadlayna, waa fahantay jaa wixii ila fahmay. Ninkaa waa fankiyo qofa, laakiin heestaasaa lagu qalday, shuubaa ku dhashay.
Waa run. Ah, igududay fanka, igududay, igududay fanka, show.
Waxaa u moodaa asagii heestaba in hal meel laga soo tuuray. Wuxuu duubay xataa heestaas waxaa waa anigu waxaa eri kii laxanka saaray iyo kii duubay iyo kii videoga lahaa. Kan qaadaa waa ka qaleynaynaa.
Waa sax.
Ma ogtahay mid kalaa laga yaaba anaga aniga nagu soo baxdee.
Ma laga yaabaa Socdaal heestaas nin iska dhalinyaraa oo si kaftan erey u dhahayay inuu soo ag fariistay ama agtiisa fadhiyey oo Socdaal kaftanka ereyada loo dhahay inuu hoos ka qorto, hoos ka dhiga, ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa Socdaal waxba ka filo.
Adiga taa ogtahay.
Heestaas weli waxaa u malaynaa hees waxay egtaa tibajara, tibajara meel timaha lagu jaray baa arkino mid si xun in loogu jaray, shubaa ku dhashay, maxaa waa cabad dhaca. Marka heestaas igu yaab badnayd runtii.
Wala cajiiba, Socdaal iyo jawaay.
Heestaas mucjiso waa salaamina Socdaal.
Waa salaamina walaalka qaaliga. No, su'aal kaftan aan ku weydiinaa.
Sax.
Saaxiibkeena waa tahay.
Si fiican.
Sixiroo noqo ama tuug noqo.
Bismillah.
Labadaas mid dooro.
Sixiroo noqo mise tuug noqaa? Walaalkay, horta Soomaaliya la jooga, wax waa laxada haddii la gacanta la iska goynayo maha ugu dambeysa. Horta adduunka tuuga una baxay, Ilaahan ku dhaartay hadda wallahi.
Hay, maasha Allah.
Adduunka maanta dhahay, adduunka kii tuugaha waa na baxay.
Ay, ko.
Abuu sixirolana dab yar mashidaayo, ogow, ahlu naar waaye asna, bismillah.
Dhiiggiisa waa banaan haddana.
Dhiiggiisa waa Gacan le waaye, laakiin haddii bangiyada la sixiro ka war oo aan dadka la sixirin, bangiyada waaweyn oo lacagta haysto.
Kana roonba gacan le, kan gacan le waay. Wallahi iyadana war waayaa.
Bini aadan dhan haddii faraha laga qaado, lacagta la sixiro, baashi oo dulduulaysa ee dariishadaha nooga soo baxdo. Laakiin tuug iyo sixirow labaduba waa nibca. Marka inaad mid doorto waa qasamiya.
Mid dooro, macnaa waxaana iska moogtahay waxa waaye iska madadaalo, ma fahante?
Hee, madadaalo waaye, laakiin midkaa doorato.
Midka markaa maaragtay.
Wixii run waaye moogta, madadaalo ay iga dhigaysaa. Laakiin waxay ka tarjumaya haddii qori maanta lagu qaban lahaa, midkaan hadda aan qaata le qaadanaya moogta.
Sax waay.
Aboo tuugaan qaadanaa.
Tuugaa.
Wallaahi tuugaa roon, qof ma sixiri kara, been kuma sheego.
Run wallahi, qof ma loo kala kicin karo.
Haddaan sixro aan sixir furi waayo ka war adi oo qofkuna uu fooraro.
Wallahi wareer waaye.
Wallahi dhibaato waa markii sixir Ilaahan ka magan gal annagana Ilaahay waxna sixir nooma soo.
Amiin.
Sixir waa maqlaayay, Nairobi aa maqlaayay.
Waa sax. Barsamol, barnaamijka gabagabadiisa maraynaa. Laba mid adaa lagaa rabaa. Ama sheeko qosol badan aad ragga ugu sheekeynaya, ama waa heesaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheeke qosol badan aan dad uga sheekeynaa mise waa heesaa?
Sheeke is dhigi karta xataa leeyahay waa ku soo martay, waa iska qosol badan tahay.
Horta laba ciladaa jirto.
Haye, ko.
Hees dhan meel laga marmaaqaan oo Ilaahay marqaanti iga yahay. Calaashaa heesta haddii la daaro, waxaa laga yaabaa inaan page ku horeeyo aan wax ka yara taato. Codna ma jiro. Laba ciladood waa baraada. Maqaylina marka.
Ani midaa ku hayaa, dadka saas dhahay cod ma jiro, fanaan matid, kuwaasa fanaaniin ah igu kala baro.
Caawa iskala jeex maa leedahay caawa inay dhex taagtaa rabtaa.
Maya, waxaa sameynaya training macnaha la sameeya, qolkaa la gala. Aniga hadda ka horaa fanka waa ka biyey oo horta waa doonay Axmeybi Caraal nina dhaana u tegey. Horta niyo fanka albaabka laga galo waxaa waaye ku yidhi liida tagu yiri buuraha taqayli iska horta. Wallaahi billahi talaa bay guusha 14 cishaa badda kusii socdaa, wax iska kay bedel.
Abuu furanaa ku dhahay sheekee. Furan ma taqaanaa? Furanaa ku dhahay. Furan waxa waa i furatay. Hadda sheekaa iga rabta maaho, adaa ka sheekeeyey. Aniga adigana laba qofaana mataano ah. Marka waxaa ka sheekeysay isku mid waa sheekada igu furatay.
Sheekada kugu furtay.
Sheekada igu furtay.
Waa igu wasbixisay, waa kuu jeeda.
Walaalkay.
Asxaabteeda qaaliga, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaalkay Barasmol waa mahadsan yahay Maxamed. In badan hadduu leeyahay codsiina tixgelin doonaa, kommentiyada noo soo qori doontiin. Hebel haddaad tirahdaan ha ka baqayna, wixii caana baraha bulshada anaa keenaya. Second iguma qaadanayso insha Allah hadduu leeyahay. Kommentiyadiina meesha loo bataa waa keenaya hadduu leeyahay. Hadda dalabka uu soo horeeyo dalabkiina idin keena hadduu leeyahay, soo dalbada hadduu leeyahay. Wabillahi tawfiiq, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.